La siisa dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa ay ku soo mareen ayaa intii kormeerkaasi ay guda jireen waxay qiimeeyeen hanaanka ay u socoto mashaariicda kala duwan ee hay'addaasi ay ka caawisay dugsigaasi. Waxaana markii kormeerkaasi uu dhammaaday warbixin la wadaagay warbaahinta kala duwan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta waaxda farsamada gacanta wasaaradda waxbarashada iyo dugsiga iyo sidoo kale mas'uuliyiinta hay'adda GIZ oo tilmaamay sida ay ugu faraxsan yihiin habsami socodka mashaariicda ay fulinayaan.
Dugsiganoo ilaa 1950skii soo taxnaa, haddana ah dugsiga ugu weyn ee farsamada gacanta ee ka jira waddanka, gaar ahaan gobollada galbeedka. Waa dugsiga ay naga caawinayaan hay'adda GIZ oo la doonayo, haddii Ilaahay idhahdo, in laga dhigo waxaan la idhaha model school, loo dhammaystiro dhisma hadday tahay, haddii ay tahay curriculumka, haddii ay tahay qaabka wax dhigista, hadday tahay qalabka, waxoo dhanba loo dhammaystiro.
Hargeysa Technical Institute waa iskuul farsamada gacanta ee TVET-ka ah. Iminka waxaanu gacanta ku haynaa 476 arday oo isugu jira 277 hablaa, 177 hablaa iyo 299 inamo ah. Dufcaddii iminka ka baxday oo dhammaantood ku wada jira shaqo kumeel gaara ayagoo dhowaan baxay. Waa dugsi farsamo gacmeed oo bisil oo wixii ka soo baxaa ay markaba howlgalaan.
To have the opportunity today, together with His Excellency the Deputy Minister for Education, to visit Hargeisa Technical Institute and to assess the progress the TVET project has made so far. The project is jointly implemented by the ministry and GIZ and funded by the German Ministry for Economic Cooperation and Development, as well as the
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Doctor Cabdixakiin Siciid Bustaale ayaa ka warramay ahmiyadda wasaaradda waxbarashada iyo xukuumaddu ay siinayso farsamada gacanta iyo in kor loo qaado xirfadaha farsamada ee kala duwan.
Kulankan runtii wuxuu daaran yahay kulan qiimeyn ay nagu yimaadeen iyo howluhu say u socdaan, iyagoo mashaariico fara badan oo dalka ay ka wadaan wasaarad walba la wada. Wasaaradda waxbarashada sayniska waxay kala shaqeeyaan xarumaha kor u qaadista xirfadaha dhalinyarta, iyada oo ay siyaasadda guud ee wasaaradda waxbarashaduna ay qeyb weyn ka tahay in dalka laga abuuro fursado kale oo ay dhalinyarta lagu barayo dalkeena inay xirfadaha adduunka ka socda iyo xirfadaha kala duwan ee dalku u baahan yahay in fursad loo abuuro. Wasaaradda waxbarashada ee saynisku iyadoo ka duuleysa fulinta siyaasadda guud iyo qorshaha xuquuqda asaasiga u ah bulshadeena iyo dhalinyarteenaba, waxaa runtii awood badan saarnay inaan u keenno deeqo waxbarasho oo ay ku helayaan dad professional ama xirfadlayaala oo baraya xirfadda ay u baahan yihiin. Halkana waxaa ka socda iminka iskuulkeena joogno arday ku dhow 467 arday baa fadhiya oo baranaya xirfadaha kala duwan. Waana sii wada doonaa haddii Ilahay idhaahdo, cid kasta oo looga baahdo iyo cid kasta oo wax nagaga xidhnaadaan si ay u helaan ardaydeenaasi mashaariica wax ku bartaana wasaaradda u joogto diyaar baanu nahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay hogaaminayso GIZ.